Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, Dr. Edna Aadan, diblomaasiyiinta halkan nagala jooga safaaradda Taiwan, madaxda kale, marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyinba, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay noo tahay iyo farxad inaan ka soo qayb gallo daahfurka buuggan xogsidaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku hambalyeynayaa kuna ammaanayaa wasaaradda arrimaha dibadda tacabka badan ay gelisay si ay inoogu diyaarin lahayd oo inoogu soo bandhigi lahayd buuggan xogsidaha Somaliland. Tacab badan baynu gelinay soo saaristiisa, waxaa inoo hadhay imkoo inoo dhiman sidaynu tacab kale u gelin lahayn fidintiisa. Waxaynu u baahanay in laba meelood labadaba ku fidinno buuggan. Ta koowaad, inaynu ku fidinno Somaliland dhexdeeda. Waxaynu had iyo jeer u qaadanaa in dadkeenna reer Somaliland, khaasatan dhallinyaradu, ay si fiican u yaqaanaan taariikhda iyo sooyaalka Somaliland, laakiin saa maaha. Marka cidda ugu horreysa inuu u baahannahay inaynu gaadhsiino buug iyo xogtiisa waxa weeye waa dadkeenna. Si aynu dadkeenna u gaadhsiino, waxaynu u baahannahay horta koow in Af Soomaali ku beddelno, nuqulkiisu af Soomaaliya inaynu helno. Ta labaad, waxaynu u baahannahay inaynu badinno oo tiro badan aynu daabacno, ilaa 20,000 ilaa 50,000 oo buug inaynu daabacno aynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in buugga laga helo library kasta oo Somaliland ku yaalla. Waxaynu kaloo u baahannahay in laga helo oo laga iibsan karo bookshop kasta oo Somaliland ku yaalla ama dukaamada bugaagta iibiya, mid walba in laga helo. Waxaan ku talin lahaa in wasaaraddu ay isku daydo in gobol walbaba ay ka qabanqaabiso xaflad tan oo kaleo lagu daahfuraayo buugga laftigiisa si loo gaarsiiyo gobollada. Waxaa muhiima xogaha ku duugan buuggan iyada laftigeeda in lagu daro curriculumka iskuulladeena in lagu daro oo lagu barto. Waxaa fiican, kolley waa ku tala jirtaan, in website-ka wasaaradda laftigiisa isagoo electronica laga helo. Way fiicnaan lahayd barnaamijyo TV in laga mataqaana in laga dhiso oo su'aaliya jawaaba ah oo dadweynuhu ay ka soo qayb galaan. Sidoo kale barnaamij raadioga isaga laftigiisa in la sameeyo. Way fiicnaan lahayd in lagu xayeysiiyo bilboodhadan waaweyn ee magaalada bartankeeda ku yaalla Hargeysiya magaalooyinkeena kaleba. Xitaa in la serialize gareeyo oo cutub cutub joornaalada bog lagu soo qoro maalin walbaba ilaa inta uu dhammaanayo, taa laftigeedu way fiicnaan lahayd. Intaasoo dhan waxa weye waa dadaal aynu samayn karno sidii xogta aynu gaarsiin lahayn dadkeenna, way dadkeennaaba runtii kaba warhaynbaba. Ta kale waxa weeye sidaynu u gaarsiin lahayn ajanabiga, sidaynu caalamka u gaarsiin lahayn. Qodob kale waxa weeye cidda ugu horreysa aynu u baahan inaynu gaarsiina waa Soomaaliya. Soomaaliya taariikhdeenna dee ma hayso, waa inaynu gaadhsiino. Waxaynu kaloo u baahan nahay cidda qadiyaddeenna danaynaysa amba dana naga xidhan inaynu gaadhsiino. Waxaa ugu horreeya ururka AU-da. Ururka AU-da waa inaynu gaadhsiino waddan walba, madax walba iyo maxaa iyo wasiir waloo khaarijiyadeedba. Waa in cid kasta oo ku soo kallaaday xafiiska AU-da Addis Ababa uu qof waliba koobi gacantaynu ka gelino. Sidoo kale UN-ta waxaynu u baahan tahay UN-ta is hortaagno, qof kastoo UN-ta galaayaba inaynu koobi siino. Haddii aan layna maqlin oo layna arkin ma jiro. Iminka toolkii baynu haysanaa, waxaynu u baahnay toolkaas si aynu u adeegsanay u isticmaali lahayn sidii dhawaaqaynu u gaari lahaa meel kastaba, maqrib iyo mashriqba. Safaaradaha waddankeenna jooga iyaga laftigooda waxaa loo bahay mid walba in gacanta looga dhiibo oo loo geeyo. Xafiisyadeena dibadda mid walba koobiyaal ku filan waa in la siiyo. Dibadda waxaynu ku leenahay jaaliyado reer Somalilandna, Maraykan ilaa Australia. Waxaynu u baahnay jaaliyad walba laftigeeda inaynu buugga gaadhsiino, tiro badan weliba aynu ka gaadhsiino. Way fiican tahay haddii buugga inta si fiican loo daabaco xitaa Amazon laga iibsan karo, Amazon website online laga iibsan karo. Runtii aad bay u fiicnaan lahayd, dad badan baa jecel oo u baahan macluumaadka halkan ku duugan. Waxaa fiicnaan lahayd iyada laftigeeda inaynu Carabi iyo Faransiis labadaba inaynu ku turjunno si aynu u gaadhsiino waddamada West Africa oo inta badan ku hadla, maxaa idhahdaa, Faransiiska, Afrika qaybteeda maxaa waqooyiga oo ku hadla af Carbeed, jasiiraddan Carabta.
Si aynu u gaadhsiino ee qadiyaddeenna. Way wanaagsanaan haddii laftigeeda in dahafur loo sameeyo inaynu soo marro waddamada inoogu muhiimsan caalamka, kuwa Maraykanka, kuwa Afrika, kuwa Carabta iyo meelaha kaleba, qaaradaha kaleba, oo aynu u furo dahafur, aynu ku marti qaadno dadka mudanta ee waddamada degan. Iyada laftigeeda way wanaagsantahay inaynu sida BBC da iyo raadiyoyadan amba barnaamijyadan telefishinadan Aljaziira oo kale iyo inaynu ka samayno barnaamij aynu ku baahino oo dadka o dham ay kula socdaan. Marka qiimaha tacabka aynu gelinay wuxuu midho dhalaya oo ku xidhan yahay intaynu gaadhsiino. Hadduu cid gaadhi waayo, dee qiimo ma leh. Marka dadaalka labaad aynu u baahanay iminka laga doonayo wasaaradda arrimaha dibadda waxa weeye sidii buugga ay ku tabceen xogta Somaliland sida loo gaadhsiin lahaa dalka iyo dibaddiisaba. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.